Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta halkan waxaa inoogu hayaa cashar kaloo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku baranayno speakingka, yacni ku hadalka luuqadda. Are we together? Okay, casharkan waxaa ciwaan u ah Common English Questions and Answers Part 1. Okay, su-aalo badana aad isticmaali karto iyo jawaabahooda. So su-aalahan waxay kaa caawinayaan in markaad rabta in qof aad wada shakaysi aad la yeelato, hadalku uu kaa socdo oo hadalku uusan kugu dhegin. Are we together? So insha Allah waa su-aal aad wanaagsan. Sida looga jawaabana waa isla arki doona hadduu Alle idmo. Buuggaaga qalinkaaga soo diyaarso, dhawaaqana waa baran doonaa. Are we together? That's good. Waxaan ka codsanaya muuqaalka noo like gareeya, insha Allah kanaalkana noo subscribe gareeya. 100,000 wax yar baa inooga dhiman. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaag, questionka ugu horey waxaa leedahay Q waa su-aal, A-na waa jawaab. What company do you work for? What company do you work for? Kambanigee u shaqeysaa? Okay, that's good. Jawaabtu waxay leedahay I work for Horizon Company. I work for Horizon Company. Waxaan u shaqeeyaa kambaniga la yidhaahdo Horizon. Marka adiga kambaniga u shaqeysa magaciisaad ku bedelan kartaa. Are we together? Okay, su-aasha xigto: what is your marital status? What is your marital status? Waa maxay xaaladaada guurka? Okay, jawaabtu waxaa dhihi kartaa I am married haddaad guursatay oo kale. I am married, aniga waxaa ah qof guursaday. Ama waxaa dhihi kartaa I am single haddii aadan guursanin oo single ah baan dhihi kartaa. Su-aashaas saasaad uga jawaabi kartaa. Midda xigto: how many children do you have? How many children do you have? Imise caruur ayaad leedahay? Waxaa ku jawaabaysaa tusaale ahaan I have two children. Waxaa leeyahay laba caruur. Saddex haddaa leedahay, three aa leedahay, ilaa adbo inta caruur aa leedahay. Haddaad wax caruur aa lahayn oo kale, maxaa leedahay? I have no children. Okay, wax caruur ah ma lihi. Okay, su-aasha xigto: do you have any siblings? Do you have any siblings? Ma leedahay wax walaalo ah? Siblings waa walaalaha kula dhashay. Okay, A oo ah answer: I don't have any siblings. I don't have any siblings. Ma lihi wax walaalo ah haddaadan lahayn. Ama waxaad dhihi kartaa I have two brothers and one sister. Waxaan leeyahay laba wiil oo ila dhalatay iyo hal gabar. Haddii ay walaalo kula dhasheen, cadadka wiilasha sheegaysa iyo cadadka gabdhaha. Haddiise waxba kula dhalanna, waxaa leedahay I don't have any siblings. Are we together? Midda xigta isla aragno. Su-aasha xigto: what would you like to do after you graduate? What would you like to do after you graduate? Maxaad jeclaan lahayd in aad sameyso markaad qalanjibiso, yani markaad dhamayso meeshaad dhiganaysid? Okay, jawaabtu: I would like to be a doctor. I would like to be a doctor. Ereygaas L-ta waa silent, laguma dhawaaqo, would aa ugu dhawaaqaysaa. I would like to be a doctor. Waxaa jeclaan lahaa inaan noqdo dhakhtar. Haddaa rabtid waxaa dhihi kartaa I would like to be a teacher, engineer, hadduu waxa aad rabto markaas inaad adiga noqotid. Are we together? Okay, su-aasha xigto: what time do you get up? What time do you get up? Okay, waqtigee ayaad toostaa? Get up waxaa la yidhahdaa marka aad sariirta kasoo degto oo lugaha aad dhulka aad la timaado. Wake upna waxaa la yidhahdaa markaad indhaha kala qaado. Okay, so get up waa waqtiga aad sariirta kasoo degto. Okay, what time do you get up? Waqtigee toostaa oo sariirta kasoo degtaa? Jawaabtu: I usually get up at 5:30 a.m. I usually get up at 5:30 a.m. Waxaan badanaa toosaa oo sariirta kasoo degaa saacaddu markay tahay 5:30 subaxnimo. Adiga waqtiga aad soo degtid baa sheeganaysaa. Okay, su-aasha xigto: what is your favorite food? What is Your favorite food, waa maxay cunada cunooyinka aad ugu jeceshahay? Favorite waa midda aad xiiseyso. Okay, jawaabtu waxay leedahay: My favorite food is spaghetti. My favorite food is spaghetti. Laba t ayaa ku jirta xarafkaas, fiiriya. Yaa cunada waxaan ugu jeclahay oo favorite ii ah oo aan xiiseeya spaghetti, baastada. Are we together? Su-aashaasna saasaad uga jawaabaysaa. Midda xigto: How do you get to school? How do you get to school? Sideed iskoolka ku tagtaa? Yani maxaa isticmaashaa? Waa gaadiid noocee isticmaashaa? Okay, waxaad dhihi kartaa: I usually take the bus. I usually take the bus. Waxaan badanaa raacaa baska, baabuurkaan raacaa. Haddaad train raacdeed, I usually take the train aad dhihi kartaa. Okay, yeah, I usually take the bus. Baabuurka ayaan raaca, bas baan raacaa oo iskoolka ku tagaa waay. Are we together? Su-aasha xigto: How many languages do you speak? How many languages do you speak? Imise luuqadood ayaad ku hadashaa? Okay, jawaabtu: I speak two languages. I speak two languages. Waxaan ku hadlaa laba luuqadood. Adbo waxa aad ku hadashaa sheegaysa, saddex, afar, shan waxay ahaata. Are we together? That's good. Qaybta xigta isla aragno. Su-aasha xigto: Could you please give me that book? Could you please give me that book? Ma isiin kartaa fadlan buuggaas? Buug aadan laaci karin waay oo gacanta aadan la gaari karin. Ereygan sidoo kale L-ta waa silent. Could ayaa leedahay. Could. Could you please give me that book? Okay, jawaabtu sure. Sure waxay ka dhigan tahay yes oo kale, ha, okay, ama haye oo kale. Okay, yeah, okay, sure waa dhihi kartaa. That's good. Su-aasha xigto: What is the weather like? What is the weather like? Cimiladu ama hawadu waa sidee? Yani hawada noocee waaye? Tusaalahaan oo kale waxaad dhihi kartaa jawaabta: It is raining. It is raining. Waxa waaye hawadu waa roob, roob waa roob baa da'ayo. Ama waxaad dhihi kartaa: It is hot and windy. It's hot and windy. Hawadu waa kuleel iyo dabeel. Yani waxaa lagu jira waqti kuleel kuleel iyo dabeel dabeel. Okay, yeah, so weather like haddaa maqasho, what is the weather like, waxay ka dhigan tahay cimiladu waa side, hawadu waa sidee. Are we together? So labadan midkood baad ku jawaabaysaa. Okay, that's good. Mida xigto: What did you do last night? What did you do last night? Maxaad samaysay habeenkii xalayta ahayd? Okay, jawaabtu: I cooked pasta and soup. I cooked pasta and soup. Waxaan kariyey ama aan karsaday baasto iyo soup, maraq. Soup waxaa waye maraq. I cooked, waxaan kariyey, pasta, baasto, iyo and soup, iyo maraq. That's good. So wixii adiga aad qabatay oo kale sheegaysa. Tusaalahaan oo kale waxaad dhihi kartaa: I watched a movie. Movie ayaan daawaday. Are we together? Hadda adiga wixii aad qabatay baad sheegaysaa. Waxaad dhihi kartaa: I was playing a game. Game ayaan ciyaarayay. Hadba adi wixii last night aad qabatay aad ku jawaabi kartaa. Su-aasha ugu dambeyso: Would you mind opening the window? Would you mind opening the window? Sidee u aragtaa haddaad dariishada furto? Would, L-ta sidoo kale waa silent. Would you mind opening the window? Sidee u aragtaa haddaad dariishada furto? Okay, jawaabtu it's fine waa dhihi kartaa, caadi waa, it's fine, saas waa ugu jawaabi kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa no problem, wax dhiba ma jiro, yani caadi waaye, waa furi karaa, no problem. Okay, ama waxaad dhihi kartaa it's fine. So su-aalahaas waa su-aalo aad u wanaagsan oo badana aad adeegsan karto si markaas aad qof wada sheekaysi nadiif ah aad ula yeelato, luuqaduna aysan kugu dhegin. So insha Allah marka ha la xifdiyo, Waxaana rajeyn doonaa in carabkuna uu idiin fududaan doono su-aalahaas tirada badan, insha Allah. Part two baan sidoo kale kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Muuqaalka indhaha ha lagu hayo. Are we together? Sidoo kale si xagar la-aan ah muuqaalka noogu like gareeya si arday tira badan uu gaaro. Sidoo kalena hadday tahay markaad kuwa noo soo booqanayso, insha Allah na taageer oo noo subscribe gareeya. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.